Raxmaan raxiim. Villa Soomaaliya waqti xaadirkan maxaa ka socda? Ma ra-iisul wasaare Xamsa is casilaya? Qodobkaasi qoto dheer intaan kugu dul istaagin, qodobkayga labaad waxaa ah ninkii Asad Cismaan Diyaano ahaa iyo Reexamar waxa kala haysta, isagana waa dul istaagaya. Qodobkayga u dambeeya waxa weeye, maanta meeshii ahayd Miraale waxaa ka socota duqayn oo lagu duqeeyey argagixisadii khawaarijtii, nimankii Daacish, iyo dhanka kale haddii aan aadno lafkeeda nimankii Shabaab ahaa waxaa laga qabtay magaalooyinka Sabiib iyo Caanoole. Xaggee loo socdaa? Turkiga maxaa ka socday? Qodobkaas waa qodobkayga u dambeeya wey. Haddaan ku hormaro, nimanyow Soomaaliya horta dhegeysta. Madaxweynihii Soomaaliya wuxuu yidhi shir jaraa'id baan qabanayaayo. Xasan Sheekh Maxamuud halkaan ka salaamaya, waxaan leeyahay madaxweyne, ciid wanaagsan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba. Waxaa dhacday wariyaashii o dhan baa meesha isu tegey. Waxaa la qorayaa Villa Soomaaliya maxaa ka jira. Tiimkii Xamse ku waashay oo Dani u shaqaynayay waxay qorayaan inuu Xamse iscasilayo. 100 jeer baa aniga Daarood u sheegay, waxaa idhi: niman yahow, ninkan ma uu raadinayo madaxweyne, ninkan nin Xasan Sheekh Maxamuud iska celin kara ma aha, waa ardaygiisii marmarsiya ka tahay Xasan baa ishaynaayo, ninkan waa Xamse igu bedel wey. Isaga iyo Axmedoobe dhaqamadooda ma barataan. 3 sane waxay nala hortaagan yihiin. 131 xildhibaan baa haynaa. Haddaa mooshinkeena idinku mooshinkiinu suuriga gurigiina ma dhaafa miya, madaxtooyadiina ma dhaafa miya? Mooshinka maalin walba ninkan ka wadaa. Marka haddaba mid idiin sheegaya, inta xil Daaroo soo maray, Deni iyo Axmedoobe iyo Rooda waa adag tahay, Farmaajo intaba Xamsa ka fiican. Sababta uga fiicaya waa maxay? Waxaa meel idinka tusaya Laascaana meel ma la dhahaa. Ma aaminaysaa waagii la qabsanayay 2007-dii raggii laga qabsaday baa ku jira nin la dhaxiif Altaraalka dhintay, abtigay Allah u naxariistee, ciidankiisaa ku jiray. Subax Arbacaa baana laga saaray, ciyaal baa naga saaray, jiri baa magaalada naga saaray. Maalintaas Laasacaano garoonka bad lagu ciyaaro may lahayn, oo biyogelin ma lahayn, oo riig ma lahayn. Somaliland ilaa iyo mashaariic waxay ka fulisay meesha la dhaho Tukaraq. Deegaanka dhibaataha ku hayso, dadka ha cadaadiso, laakiin mashaariic bay berber waday. Runtaa la sheegaayo, maanta nimankan SSC Khaatumo ma dhisteen. Dhulbahantahana halkaa haamadda ah qof ay jaban tahay ama munaafaqa haddaa aragto waa Dhulbahanta. Ma macnaha munaafiq hadduu kugu soo dhaco ereygaas, Dhulbahantaa kuu sawirmo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya jeel u dhisay bil kasta laba ma rabo hadda inaan waxaa afka ku balbalaariyo, laakiin shaqaalaha SSC Khaatumo mishaarkooda lacagta ugu maxay tahay, lacagta ugu badan sida deeqbixiyayaasha caalamka buu lacagu siiya. Ma taageeraan Danigaasi daba ordaya maalin walba Cisaaq la heshiiya ilaa hore beerka u dhiman. Inta uu tarayna Dani baan tarin, Rooda waa adagtaa tarin, Axmed Madoobe baa tarin. Haddana meel walba markay tagaan waxay leeyihin odayaal Daarood baanu nahay. Odayaal horta Daaroodka lagu tugsanaya anuu ka yaabay, oo haddana haba lagu tugsada dhibba ma lehe. Qof kasta wuxuu rabaa in qof Daarooda lagu bedela buu rabaa. Ma dhahayo war annagu saamigaa nagu yar, waxaan dowladnimo maaha, wada shaqayn maaha, waxaan keligiinaa qaatay. Dalka gobollada ugu badan baa degannahay, sagaal gobol baa degannahay. Dad nooca u gorgortami kara maaha. Waxaa lagu leeyahay ra-iisul wasaare Xamsa lagu bedelo, wiilka xafiiskiisa ka shaqeeya Cabdiraxmaan Mustafa lagu bedelo, hebel baan keensanaya, hebel kale lagu bedelo. Xasan Shiikow waa gorgortan dhururuq weeye, waa gorgortan togsi weeye. Adinka waa lala yaabantiin. Way annagoo maqan deynta loo cafiyey, way annagoo maqan cunaqabateynka hubka loo qaado, way annaga oo maqan caalamka iyo meesha la dhaho isha kursiga Qaramada Midoobay u helnay. Waay shalay siyaasadda waxna looga weydii waayo maa su-aashaas weydiisaa nimanyo xaar baa naga oraya wallahi. Marka baasha siyaasadda marka ay noqoto, kuwaana hogaaminaya reerki waa jabiye. Xamse cid bedelaysa male, kursigaasna waa dhamaysanaya, Daaroodnimuna ku helay. Wallahi isagaana ida dhaamaha. Anigu Hawiye waxa u sheegayaa, haddaa rabtaan nin Daarood oo xalaalo nagu jira waa ninkaas. Annaga shartiisa waaba ka raysanayba. Waagi hore kuwii hore maba aanu ka raysan jirinba, laba laba isugu kaa diri jiren. Ninkan shartiisa iyo khayrkiisa waaba ka raysanayba. Waa kaasaa dowladda Soomaaliya iyo dowladdiisa iyo dan qarantiisa iyo Falastiin iyo arrimahaasi si dee ra-iisul wasaare caalami ah u shaqaynaya. Intaasaan quuri lahanaa. Marka wax kale ma aha, waa annagaa ka fiican wey ninkan. Uma wallahi warna wallahi Xamsa ugu fiican. Waxa siyaasi aan leenahay nin Xamse ka fiican Rabbi baa ku dhaartay isu jirin. Aniga runtaa laygu yimaada ninkaasi. Weliba haddana mid kuu sheego, maalinta kursiga Ogaadeen helay baa horta hurdo noogu dambaysa. Qalbada baalka naga raacay kursiga xunkaa. Ma tiraa qalbada waxay jaban tahay Yacquub? Maxay noo jabnaa weyde macalmulaahi qalbadu jaban tahay oo Axmed Laangare jaban tahay? Soo kuwa ninkan kursigiisa ku waashay maaha. Nimankan Xasan Sheekh Maxamuud adduunka ay ugu jecleen, isagaan Xasan baa teleefon ka qaban oo ka wiswisa.
Diin warabulkacba. Idinka marka shacab baati, waxaan kama war haysaan. Wax walba inta lagugu yimaado lagugu sheekeyn kara. Waayo andara lixaadkeeda leh. Ra-iisul wasaare guuleysaan ku leeyahay afka beesha Daarood anoo kugula hadlayn, waxaan ku leeyahay shacabka Daarood, Dhulbaanta shacabkiisa waa ku taageersanya, oo Warsangeli baa ku taageersan, Harti oo dhan, oo Ugaadeen baa ku taageersan, oo Mareexaan baa ku taageersan. Afartan shantan tuugna waxaa waxba ha u joojine. Ummadda Soomaaliyeed walaal u shaqe oo qabyaaladda iska ilaali. Haddaan tala ku siiyo, nin baad noqonaysaa walaa taariikhdu ay xisto. Ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey oo Daarooda berri baan ragga kula kaftamayna oo xilkiisa dhammeeyay, shaqadiisa ka soo baxay, at least shaqadiisa gartay oo ka soo baxay baad noqonaysaa. Halkan aan kaa salaamay, ra-iisul wasaare. Waayo ina Diyaanaan dul istaagaya, ina Diyaana nin la dhaho Cabdiftaax oo taliyaha booliska haystay. Horta Xashiq videogan gaarsiiya. Xasanow, lax baa buusho kaa cuntay, lax caadi ah baa buusho kaa cuntay. Ninkii kugu soo galay Maxamuud Saleebaan baa ahay, nin khatar aan ahay, balaayaan ahay, jaranaal baan ahay, waa dagaalamaya. Xamar meel walba isbaara u taalla, lacag masaakiinta. Aduu intaa ku mashquulsan tahay Shabaab, Shabaab kalaa guriga kuu dhex fadhiya. Xasan Sheekh Maxamuud oo war ma haysidniyo yo dadkan aa u dhaaratay gobolka Banaadir, dhibaatada nimankan ku wada ha ka daayaan. Wiil Sacado waxaa jira la dhaho Cabdiftaax oo taliyaha aeroboorka ah. Ninka ana Diyaano, Xasan Sheekh Maxamuud waa seedigiis. Gabar buu reerkii ka guursaday. Gabadhu marka waa gabar khayr aada u khayraysan weeye. Xafiiska iyadaa ku shaqaysata. Wiilkii Sacadka meesha waa ka cayrisay, aeroboorka waa ka qaadayo. Leexsan baa jirta ay taliyaashu soo aruuriyaan. Leexsanti buu ninkii keeni waayey. Sacadna waa taqaanaa, waxba ma deeqaan, isaga waxba ku fileenbo toodu u eegaya. Way arkay marka inaa ninka waxba kasoo naasacdeen, meeshay ka cayriyeen. Waxaa soo haray hadda ilaa Ceelasha Biyaha, ilaa Gaal, ilaa Xamar oo dhan, meel kasta oo checkpointiyaallo oo booliska waxbaa ugu dhaca. Xasanow, ninkaas ummadda ka qabo. Ciyaal Xamar oo laaxi ku leeyahy mataqaanaa saa moodayna ninkaas iyo maalintii la magacaabay. Xataa dowladda hadda kule dowladda waree ciyaal Xamar anaa idiin sheegay, ninka abalada u qabtaan dowladdii baa la yaaban oo ninkii sidii la moodayay maaha, oo ninkii isagoo dhanba waa nooc kale oo naagaa ku shaqaysanaya, oo inuu kursiga Maxamuud Saleebaannimo ku helay ma oga, oo qabkii Majeerteen ku lahaan jiray isxambaaruuta iyo waxaas waa markuu dani keliya arka wey. Marka uu ummadaha kale arko wuxuu noqonayaa shimbir biyo ku dhacday. Waar maxaa lax buunsho ka cuntay Xasan Sheekh Maxamed, balaayo ku degi weyde. Waryaa hoy, meesha waxaan kuu geysanaa anagu, anu mucaarad baa, adna mucaarad baa ahay. Waxaan kuu maagaya waa iga dhuumatay, mucaarad iga dhuuntay baa noqotay. Kaalay meeshaan ciidan qoranne bidahan biduu dhalay xabad waxa ahay ma geeyo wallaahi ya. Waxba yuusan dagaalka Calmiskaad isku boojeen, waxba yuusan meelaha kale isku boojeen. Niow ciidan ma qoraysaa inaad Diyaanow aanu ninkan xilliga doorashada ah waxay ku darsato? Hawaa yahay saa adigu naaga u daba orod. Hadhow maalinta aan kursigayga soo doonay anu wiilal ii dhintana waa leeyahay, kuwa aan iska celiyan wax iga celiyana waa leeyahay. Berri waxaad noqonaysaa dameerkii maalintaan u baahnaa araran waaye. Adiga iyo kuwa kale oo xataa ku jira meeshan dowladda idinka kale laa maalin walba wareedhe, war shaqeeya, war meeshii baa shaqa nooga baahan, war kaalay inaad aro hal bil keliya taliyaha booliska iga kac qodha ay xerada ay xiniinta anaa ku tusay ciidan Soomaaliya inaan magaalada Garowe ka dhex qoro waduma wallaahi. Haddii kale inaan kursigaas aanan anigu bajaa inaanan isha kursigaas aad ku fadhido oo taliyaha booliska ah inaana ku tugsadeen, aan cashuur xaaraana ku gurteen, lacagtaan aniga ku xanuunsanayo. Xafiiskana haddii waxaan lagaa sheegaya gabadha ay run tahay, waxaa tiraa na xafiiska iga bax ku dheh. Nin kasta ilaa naag waa le maxay tahay noo nimanka iyagu jilecsanaa. Horta Soomaalidu naagaa Ilaahay halkaa kaga maray, bal iskama dhigi karo naa orod dhaaf imaanka Alla kaa qaadiyo bil haddaa waa kaas ahay. Haddii kale waxaad halkaa liishaanka u geliso aad kaga shaqaysto oo raasatay magaalada boqolaal nin baa jooga ileen nin dhihi kara naguma jiro. Nimanka Soomaalida farax luga baasto, farax luga baasto, naagu waa idinka adag yihiin. Suma wallahi adoo aan waxba ku darso waxaad tiraa naahoy anigay nabadgeli dheh, khayr Allah ku siiye. De sida aabbaha iyo hooyada u dhaqmi jireen naagaha ula dhaqa, khayr Allah ku siiye. Marka nin lacagtaan aa cunayso shacabka gobolka Banaadir waa xaaraan weeye. Anigu wallahi iga kaa cilmaysa adeerkay baa tahay. Shacabkaas anigu abaal badan baan gashtay. Mar Xasan Sheekh baana ka yeelay inuu dhibaateeyo, iska dhaaf adiga. Marka niyows adkee, haddii kale sida ciyaar Xamar waxaan ku leeyahay bax soo xaar. Ciyaar Xamarku waa niman imtixaan. Aad baa idin salaamaya, guulaysta reer Xamarow. Ciyaar Xamarow kana dhabi anaa u qorayay. Waxaan dul istaagayaa meeshii ahayd Miraale, duqeyn baa ku socota, saasay baashii ugu daayeysaa. Laakiin aniga iyo dadka reer Puntland mid waa ku kala duwannahay. Aniga kiis baalka qiyaaliga la dhaho intaan duuduubay baa meel iska dhigay. Horta baal qiyaali ma la dhaha. Intaan anigu duuduubay baan waxaa iska dhigay meel inuu qofka intuu yimaado wixii rabo uusan iga dhaadhicin karin. Wixii sax ah waa sax, waxaan sax ahayn caqliga ma gelayso. Walaalow, meesha Maraykan baa noo duqeeya soo maaha? Maraykanku African Com buu wuxuu degan yahay, Beridoglu degan yahay. African Com baana la dhahaa. Puntland waxaa u joogta BSF. BSF baa xogta u gudbisa Maraykanka.
Maraykanku mulaaxa waxba kama dhegeysto, haddaa kuu sheegay. Kadibna amarka dowladda federaalka iskale uu Maraykanka meeshaan ku duqeynay. Meeshaan suuq maaha, buuraha Calmiska suuq maaha, waa buuro Soomaaliyeed wey. Waxa ku jiraan waa argagixiso, laakiin amarka waxaa iskale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xafidahullah. Xasan dad badan baa ku baraarugsaneen, laakiin aniga Xasan baa idinkaga sheekeynaya. 17kii dadka hadda meesha bartay ma ahi, waa ku jiray raggii Xasan riday. Nin iga daran wallahi. Uma war madaxweyne, waa maalintii Ramadaan ugu dambeysay. Horta cafiba sidaa bataatan, horta bale cafi, khayr Allah ku siiya. Hadduu clipka kusoo gaaro, madaxweyne Xasan Sheekh, cafi ilhaanada kuu geystay weligayba qof ma geysaba. 17kii wallahi lacag baa aruurin jiray ninkaas lagu ceebeeyo oo lagu rido, anoo wax kale imaga dhex muuqdaan. Waxaan waa Hawiyaa leeyahay, qof Hawiyaa waa dad wax u sheegi kara. Ma jirin qiil kale aan ku haystay, ma jirin. Waxaa soo haray hadda magacii u dambeeyey Buldaanana anaa u bixiyey. Hadda Buldaanana ayaan tilaasacaan oo isku qabanay oo ishay qabyaaladu i qaada, way qaadaysaa baasha. Cadiifadda waa loo baahaya marmar, qofka nin ragaa tahay inay baasha ku qaadaa waa sax weeye, laakiin haddana ninka waxa laga sheegaa runta laga sheegaa. Markaad beri is qabataan saa damaanaa dhigi kartaa ninkaas nin waa is qabanay maa, laakiin waa nin fiican. Xasan baa meeshaan duqeeya. Mulaaxo Imaaraadka baa maalin uu ka codsay in wax naloo duqeeyo. Laba reerood Cali Salebaan naga dishay oo shacab ah. Reerna shan qof bay ku dishay, meelna waxay ku dishay lix qof. Laismana weydiin reerkii Cali Salebaan. Hadda waa reerka magaalada Boosaaso habeenka dhato u kala xirneed wey, Cali Taajir. Marka Imaaraadna nooma duqeeyo, shacabkeenna wuu ku barbartay. Xasan Sheekh Maxamuudna saaxiib maadaa kaa gaadhaa ku leeya. Shacabka Puntland oo dhanna waa ogyihiin. Inta xoogaa xifaaltanka kala dhexeeya reerkaaga maaha, inta kale waa ogyihiin inuu meesha Xasan Sheekh Maxamuud amarka uu leeyahay. Anaa codeer ku sheegeeye, aakhiri adduuna ka caddeynaya. Waxaa soo haray, madaxweyne, duqeynta nimankaa kuwa oo ha ka dayn oo mulaaxo shacabka Puntland adaa u dhaartay ha ku hadlayn. Annaga madaxweynaha iyagii baa tahay. Shalayna hadday qabyaalo wax tarayso, nin Daarooda meesha ku fadhiya annaga intaan ka kicinay adiga ku saarnay oo Garowga kugu yeerinay oo shirka Heritage kuu qabanaynay oo kaale ku bunbuninay oo dhib male. Haddaad ra-iisul wasaarihii weynay, wax kale iskuma hayne, ra-iisul wasaaraha unbaa isku haynaa. Nimankaan kursi kuguma haystaan iyo kursiga isaga baashaan. Mar kalena isdooro. Fariintaas hawada kusoo marinay. Xaggana duqeynta kuwa hanagu hadlay ninkaas, nimankaas ajaanibta ayo Ciraaq iyo meel daran iyo Algeria ka yimid, nin hanagu hadlay. Waayo, waxaan dul istaagayaa qoladii Shabaabkii. Nimanka waxaa laga qabsaday meel loo Sabiid iyo Caanoole, laakiin maxaa xiga? Berri iyo saa dambe Awdheegle. Turkigana waa tii hadda oo madaxweynihii tegey. Horta Turkiga idin kaga warramaya nimanyo, waxaa ma akhridaan siyaasadaha caalamka, lama socotaan. Qof qabyaalad ku mashquulsan, qof ku mashquulsan muxuu Hawiye cunay iyo muxuu Cisaaq cunay, horta caalamka su u shaqeeya iyo warkaas maba hayaba. Jarmalka waxaa garab istaagay markuu dagaalkii sokeeye ka dhacay, waxaa garab istaagay Turki. Maanta waa artaa quruxdiisa. Asarbajaan oo dhul laga haysto Armenia ka haysto wuu garab istaagay, waa guulaysatay. Libiya uu garab istaagay, waa guulaysatay. Suudaan buu garab istaagay, waa guulaysatay. Anaa ku celinaya, Turkigu hadda wuxuu usoo jeestay inuu nimankaas Shabaabka uu duqeeyo. Kuwii marka halka waxaan fariin uga dirayaa, maalinta dowladda Soomaaliya meel laga qabsado dhihi jiray Habargidir baa meel laga qabsaday, Abgaal baa meel laga qabsaday, Xawaadlaa meel laga qabsaday, Murursada meel laga saaray, Dudubaa meel laga saaray, kuwii dhihi jiray hadda markii Shabaab meel laga saaray Sabiib maxaa u sheegi wey, oo Caanoole maxaa u sheegi wey, oo hadda howlgalkan wiilasha Soomaaliyeed ku dhamaanaya Awdheegle maxaa u sheegi wey? Haddaba argagixisa kalkaal baa tahay. Waa caqliga waxaa idinku jira tiim Dani oo kale idinku jira, isma dhaantaan uma wallah. War argagixiso arxan ma leh, war walaal ma leh, war diin ma leh. War waxaa meesha lagu arkay in dhunka laga gooyo wey. Anigu sidii culimmada, khayr Allah siiyo, alnahyi bilmacruuf wayanha can almunkar, anugu ma dhahayo sidii culimmada kale u hadli maayo. Anigu waxaan leeyahay meeshaa ku aragtaan aragti ku toogta oo shacabku ha u midoobo, oo ciidamada dagaalamaya kuwa Puntland iyo kuwa Soomaaliya si ninnimo leh ha loo garab istaago, oo ciidanka hala taakuleeyo, oo biyaha laga dabageeyo, oo ii sheeg ciidanka support ha loo sameeyo, oo markay dowladda federaalka Soomaaliya dagaal Al-Shabaab ku jirtana caqliga Allah idiin soo celiyo, hala taageero dowladda federaalka. Haddii kale waxaa Ilahay ka baryaysa Al-Shabaab maaha. Haddii meeshaan la qabsado, Hawiye lama qabsan, annagoo dhan baana la qabsada, annagoo dhan baana la qabsaday. Aduu laakiin waxaad ku taamaysaa caawa inay meeshaan Xamar ay qabsataa ku taamaysaa Al-Shabaab. Wallahi waa Boosaaso iyo Garowe nabadda lagu hurday. Aad baa idin salaamaya saaxiibayaal, ciid wanaagsan baa idin leeyahay, kulli caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.